Maraykanka oo ka laabtay qorshe halis ku ahaa dhismaha ciidanka, guul weyn oo taariikhiya oo Danab u soo hoyatay, xog xasaasiya oo laga helay isbeddelka lagu sameeyey hoggaanka ciidanka Danab. Warkan farxadda leh ee farxad geliya dhammaan taliska xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ee macawiislada ee muuqaalkan kugu soo gudbinaynaa. Aynu ku horeyno taliska Maraykanka ee taageera ciidanka Danab ayaa waxa ay mar kala qaadeen tallaabo culus oo farxad ku abuurtay dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka howlgallada, waxaana isbeddel degdega oo la sameeyey oo dhanka Maraykanka ka yimid la suurtogeliyey in dib loo soo celiyey saadkii ciidan iyo taageeradii Maraykanku uu siinayay ciidanka Danab oo la og yahay waxa ay ka sameeyeen furmaha dagaalka iyo guulaha taariikhiga ah ay ka soo hooyeen halganka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Maraykanka ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu jeedinayay eedo culus oo taliska ciidanka Danab hoggaankeeda ku saabsanaa, waxaana horey ay ugu eedeeyeen dowladda dhexe in markaasi aysan kormeerin ciidankaasi Danab saadkii ciidan iyo gargaarkii la siin jiray, balse ugu dambeyn waxaa isbeddel lagu sameeyey taliska hoggaanka guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab, waxaana si gaar ah halkaasi loogu wareejiyey oo taliskaasi ama guutadaasi hoggaan looga dhigay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdicasiis Xuseen Maxamed. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada caaboon ee Danab ka tirsanayd muddo dheerna kusoo dhex jiray. 6dii sane ee ugu dambeysay waxa uu ka mid ahaa dadka wax badan ka qabtay Danab, isaga oo ay Maraykanku hadda la dhacsan yihiin ninkan dhalinyarada ah ayaa haddana waxaa dhowaan loo soo magacaabay inuu hogaamiyo guutadaasi ama ciidanka Danab. Isbeddelkan dhacay ayay Maraykanku u arkaan in wax badan ay ka bedeli doonto, sidoo kalena ay fududeynayso inay fasaxaan dhaqaalihii ay ku taageerayeen ciidanka Danab iyo sidoo kale saadkii iyo agabkii ciidan ee ciidankaasi ay siin jireen. Danab waxa ay ka mid yihiin ciidamada ugu xooggan ee howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ka qayb qaata, waxaana ay qabaan tababar gaar ah, waana ciidan kumaandoosa. Inta aysan ciidamada dowladda iyo ciidanka macawiisleyda gelin goobaha iyo furmaha dagaalka, marka hore waxaa gala oo miino baaris iyo xaqiijin amniba sameeya ciidanka Danab, waana kuwa ugu awooda badan marka la eego kumaandooska Soomaaliya iyaga iyo Gorgor. Waana ciidanka sida gaarka u tababaran ee howlgallada waaweyn fuliya, argagixisada ugu daata godadkooda. Mar kale waxaa la arki doonaa ciidan dhiiran oo Danab ah kadib la wareegista sargaalkan dhalinyarada ah ee shalay munaasabadii xil wareejinta dhacday kadib kula wareegay taliska Danab inuu hogaamiyo, waana nin dhalinyaro ah oo loo arko inuu qayb ka noqon doono hogaaminta ciidanka. Warkan ayaana waxa uu yahay mid farxad badan ka dhex abuuray ciidanka dhexdeeda, iyada oo si gaar ah mar kale loo qaadayo tallaabo culus oo howlgallada ah. Dowladda Soomaaliya ayaana dhowaan ku dhawaaqday in ay bilaabayso howlgalkan xooggiisa duufaanta aamusan, ayayna ciidanka Danab howlgalkaasi qayb ka yihiin. Mar kalena waxaa la arki doonaa Danab oo jiidaha hore ee dagaalka ka sameynaya howlgallo culus oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey Maraykanku waxa uu jeedinayay eedo culus, waxaana taasi ay keentay inay joojiyaan dhaqaalihii ay siinayeen ciidanka Danab oo ah ciidan ka tirsan kuwa ay sida gaarka u tababaraan Maraykanka Soomaaliya gaar ahaan. Maraykanka saldhigga ugu weyn ee Soomaaliya ay ku leeyihiin waa Belidoogle oo lagu tababaro ciidanka Danab, waxaana xerada ciidanka kormeer ku sameeyey taliyaha cusub ee ciidankaasi dhowaan Maraykanku markaasi uu ka dambeeyey magacaabistiisa, waana ninkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Gaashaanle Dhexe Cabdicasiis Xuseen Maxamed oo ah nin dhalinyaro ah, waxaana si gaar ah hadda uu qeyb uga noqonaya xubnaha dhalinyarada ah caaboon ee furmaha dagaalka lagu arki doono.
Dhiig cusub ayaa la aaminsan yahay inuu ku shubi doono dhalinyarada dagaalamaysa ee jiidda hore ee dagaalka argagixisada ku wajahaysa. Muddooyinkii ugu dambeeyeyse waxay cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab ay wajahayeen culaysaad kaga imaanaya dhanka ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka macawiisleyda Danab. Waa isbeddel deg deg ah in markaasi dhanka howlgallada ay ka sameynayaan ayay ku dhawaaqeen, waxaana taliyahan cusub ee markaasi uu muujiyey in si deg deg ah uu u qaadi doono tallaabo culus. Waxaa xilka uu kala wareegay Gaashaanla Dhexe Cayduruus Maxamed Xuseen oo horey uu ahaa taliyaha laga wareejiyey xilka, waxaana la wareegay taliyaha cusub ee Gaashaanla Dhexe Cabdicasiis Xuseen Maxamed oo isna markaasi Danab hadda hogaamin doona. Waxaa loo arkaa ninkan inuu bedeli doono rag badan oo hore usoo maray Danab, guulo waaweynna ku hogaamiyey, argagixisadana markaasi jab iyo guuldarooyin waaweyn dusha u saaray. Waxaa ka mid ahaa raggaasi Ismaaciil Cabdimaalig oo ay sargaalkan hadda la magacaabay isxigaan. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xubnaha Danab hore usoo hogaamiyey mas-uuliyiin ama saraakiil uu qayb ka ahaa Beer Yare iyo sidoo kale Allaha u naxariistay Xasan Tuure oo ahaa mid ka mid a xubnihii lafdhabarta uu ahaa ciidanka commandoska Danab, waxaana uu qayb ka ahaa saraakiishii Maraykanku ay aaminsanaayeen. Ninkan dhalinyarada ah ee hadda la wareegay Danab, Maraykankuna aada u aaminsan yahay, sidoo kalena uu qabo fikirka ah in mar kale Maraykanka iyo Soomaaliya isku sii hayn doonaan saraakiishan, ayaa waxa uu kasoo howlgalay ama howlgallo uu ka qayb qaatay ka mid ahaa dalka dibaddiisa, howlgallo ka dhacay dalal dhowra ayuuna ninkan hore usoo maray. Maraykanka ayaana waxa ay mar kale muujinayaan dhankooda in ciidan commandoska Danab oo ay taageero siiyaan la arki doono iyaga oo wacdaro ka sameynaya jiidda hore dagaalka. Taliska Maraykanka ee Soomaaliya ee Africom ayaa si gaara u taageera ciidankan Danab, waxaana sidoo kale jira commandos kale oo Danab la mid ah, waana commandoska Gorgor. Xoogga dalka Soomaaliyeed ayay ka tirsan yihiin, si gaara waxaa u qalabeeya Turkiga, waxaana ay markaasi yihiin commandos tartan mar kale kula jira Danab, waana ciidan si gaara iyana u tababaran. Xoogga dalka ayaana mar kale waxa ay qaadi doonaan tallaabooyin military oo deg deg ah oo argagixisada Al-Shabaab wacdaraha loogu dhigayo, iyadoo weliba lagu wajahayo jiidda hore ee dagaalka. Muddooyinkii ugu dambeeyey cadowga argagixisada ee Al-Shabaab waxa ay wajahayeen jab xoogan oo furmaha hore ee dagaalka ka gaaray, waxaana ugu dambeysay Danab in markaasi ay qaadeen tallaabooyin deg deg ah oo jiidda hore ama furmaha dagaalka markaasi ku qotoma. Muddooyinka ugu dambeeyey dhowrkii dhaqdhaqaaq ee lasoo dhaafay ee ciidanka Danab ay sameeyeen waxaa qayb ka ahaa in ay markaasi ay ka howlgaleen howlgalladii ugu dambeeyey Shabeellaha Hoose oo argagixisada ku dhowaad 100 xubnood hal meel ama hal goob ay ku dileen. Ciidankan Danab waa ciidan aada u halis badan oo markaasi kalsooni badanna ka haysta dowladda Maraykanka iyo tan Soomaaliyaba. Shacabka ayaana ku qaba dhiiranaan badan, waxaana ciidankan la rumaysan yahay inay yihiin kuwo markaasi saameyn xoogan ka dhexleh gudaha Soomaaliya. Danab oo dagaalamaysa jiidda hore ee dagaalka, argagixisadana cashir u dhigaysa, waa geesiyaashii ka hortegi jiray furmaha hore ee dagaalka argagixisada, godadkana uu geli jiray oo mar kale dib loo arki doono, iyada oo dhaqdhaqaaqa hadda bilowday ee duufaanta aamusan ama howlgalkan uu yahay mid si gaara markaasi uga muuqda xilligan howlgallada kale ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyaba si gaara u socday. Tallaabooyinka ciidan ee la qaaday ayaana muujinaya hadda in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in si deg deg ah ay usoo afjarto argagixisada Al-Shabaab. Howlgalka duufaanta aamusan ayaana u muuqda hadda mid sii xoogeysanaya oo ciidanka dowladda furmaha hore ee dagaalka ay ku wajahayaan argagixisada Al-Shabaab, iyada oo geesiyaasha qaranka Danab hadday uga horeeyaan mar kale ay bilaabi doonaan gumaadka argagixisada iyo sidoo kale in ay dabar gooyaan iyagoo oo ku wajahaya furmaha hore ee dagaalka. Xogihii kusoo kordha wararkeena, warbixinadeena iyo muuqaaladeena xiga ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.